Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nimo Khamiisa, 16-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 28-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Maraykanka oo isku diyaarinaya duulaan uu ku qaado dal kale xilli uusan ka lug bixin dagaalka Iiraan. Haddaba xaggee xilligan Trump weerar ku yahay isagoo udbihiisa iyo ulihiisa wata? Xog ayaan idinkaga haynaa. Iiraan oo la sheegay inay dayac tirtay albaabada laga galo xarumaha dhulka hoostiisa ah ee magaalooyinka gantaalada, kuwaasi oo waxyeella ay ka soo gaartay weeraradii ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Dhinaca kale, Iiraan ayaa soo saartay mowqifkeeda la xiriira dhexdhexaadinta Bakistan ee ku aadan in kulan kale ay iskugu yimaadaan wafuudda Tehraan iyo Washington. Xildhibaanada aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka ayaa ku guul daraystay in ay meel marayaan mooshin lagu doonayay in lagu xadido awoodda Madaxweyne Trump dagaal uu ku qaadi karo. Erdogan oo indhaha u shitay Israa'iil, islamarkaasna sheegay in Turkiga iyo madaxweynahooda cidna far aysan ku soo fiiqi karin. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, intaanan u gudbin warbixinta cusub ee sheegaysa duulaanka Maraykanka uu diyaarinayo, waxaan dul istaagaynaa oo aan dib ugu laabanaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Markii xafiiska uu la wareegay, durbadiiba wuxuu diyaariyey qorshayaal military. Horta markii ugu horreysa tallaabaduu qaaday waxay ahayd waaxdii difaaca ama gaashaandhigga ee Maraykanka ayuu magacii ka bedelay, wuxuuna u bixiyey waaxda dagaalka. Dabcan waad la socoteen inuu yidhi: "Waxaan la wareegayaa waddanka Canada oo waxaan ka dhigi doonaa gobolkii 51aad ee Maraykanka." Wuxuu kaloo sheegay inuu doonaya inuu la wareego jasiiradda Greenland oo dalka Denmark hoos tagta. Iiraan wuu ka hadlay, Venezuela xilligaasi ka hadlay, Kuubuu ka hadlay, Colombia ayuu ka hadlay, waddamo badan buu ka hadlay. Haddaba qariiradda halkan inay kaga muuqata qorshihii xilligaasi hirgalay ama la dejiyey ayay ka mid ahayd. Iiraan lama weerarin, Venezuela xilligaasi lama weerarin. Qariiradda marka waxaa ka muuqanaya inta guduudka ah waa inta Donald Trump uu yoolkiisa ahaa. Aan ka soo bilownay Greenland xagga sare oo aad arkaysaan, Canada ayaa ku xigta, xaggan hoose ama waddamada la isku yidhaahdo Latin America, Mexico xitaa kama marna, Kuuba ayuu ku darsaday, Panama ayuu ku daray, Colombia ayuu ku daray, markii dambe xitaa Venezuela ku darsada. Dabcan horta Panama wuu isdhiibta, hore iska dhiibta ayada. Panama wuxuu ka rabay oo keliya kanaalka.
In Shiinaha laga wareejiyo, waayo waxaa jiray heshiis u socday Shiinaha iyo dowladda Panama. Maraakiibta Maraykanka oo ka gudbaysa halkaasna lacag baa laga qaadi jiray. Kanaalka wuxuu yidhi gebigiis waa la wareegaya, waddanka Panamana waa qabsanaya. Panama oo la hadashay waxaa la yidhi, "Maxaa u baahan tahay?" Wuxuu yidhi, "Shiinaha la eriyey." Shiinihii eriyey. Marka Panama saas waxay ku noqotay badbaado. Venezuela xoogaa iswaashwaashay, madaxweynihii qoorta lasoo qabta. Xaggan adduunyada kale Iiraan ba ku jirta. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa ninkan xooggiisa wuxuu saaraya adduunyada kala qaybsan tahay, dhankan galbeedka hemisphere-ka ayuu xoogga saaraya. Dhinacaas ama Ruushka ha qaato ama Shiina ha qaato, xilligaas ayuu aaminsanaa. Laakiin Iiraan waxaa ku riixaysa Israa'iil iyo Netanyahu. Waxaa la yidhi, "Niyo barigan dhexe intaa Iiraan nala qabatid, iskaga bax bariga dhexe laftigiisa oo meelaha iska aad Greenland, Canada, Mexico, Cuba, Panama, Colombia iyo Venezuela." Arrinta marka Iiraan waynu arag in la weeraray, Venezuela waa la weeraray. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa wuxuu ka shaqaynayaa Kuuba in duulaan lagu qaado. Haddaba wararkii ugu dambeeya murtan haddii aynu eegno, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa si qarsoodiya waxay u kordhisay qorshaynta suurtagalka ah ee howlgal militari oo ka dhana dalka Cuba haddii madaxweyne Trump uu bixiyo amar faragelin ah, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah. Ilo wareedyo xogogaal ah oo arrimahani la socda oo la hadlay shabakadda wararka ee USA Today ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegeen in amaro cusub la bixiyey si loogu diyaar garoobo xaalado kala duwan oo ku saabsan faragelin military, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin wax duulaan ah. Tilaabadan ayaa loo arkaa mid sii xoojinaysa xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Havana, kuwaasi oo sii kordhay tan iyo bilowgii sanadkan kadib markii Maraykanku uu xadiday shixnadaha shidaalka ee Kuuba ku socda. Mas-uuliyiinta Pentagonka ayaa bayaan kooban ku sheegay in had iyo jeer ay diyaarinayaan qorshayaal kala duwan oo deg deg ah, islamarkaasna ay fulin doonaan amar kasta oo ka yimaada madaxweynaha marka loo baahdo. Wararka ku saabsan qorshahan ayaa markii hore ka soo muuqday dhanka warbaahinta madaxa bannaan, inkastoo hadda la sheegayo xarumaha siyaasadda iyo kuwa militariga ee Maraykanka in si weyn loogu lafagurayo. Dhinaca kale, hadallada madaxweyne Trump ayaa sii hurinaya walaaca kadib markii uu sheegay in Maraykanku uu u gudbi karo Kuuba markuu ka soo laabto dagaalka Iiraan, isagoo xusay inay awood u leeyihiin inuu qaato ama xoreeyo jasiiraddaasi, waa si hadalka u dhigay. Dowladda Kuuba ayaa si adag uga jawaabtay suurtagalnimada weerar militari. Madaxweynaha dalkaasi Miguel Diaz Canel ayaa sheegay in dalkiisu uu difaaci doono madax bannaanidiisa haddii lasoo weeraro, isagoo ku goodiyey in shacabka Kuuba ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Inkastoo labada dal ay bilaabeen wadahadallo horodhac ah oo lagu xalinayo xiisadda, haddana weli ma cadda heerka tanaasulka ay dhinacyadu diyaarka u yihiin. Khubarada ayaa tilmaamay in hadallada iyo dhaqaaqyada militari ay hadda u badan yihiin fariimo cadaadis ah halkii ay ka ahaan lahaayeen qorshe duulaan oo deg deg ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa sii cakrimaysa, waxaana sare u sii kacaya walaaca ku saabsan mustaqbalka xiriirka Maraykanka iyo Kuuba, iyadoo ay suurtagal tahay isku dhac militari, taasi oo la sheegayo in xaaladda ay uga sii dari karto. Waa hagaag, warbixintaas intaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Turkiga iyo Israa'iil ayaa maalin maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa. 2 maalmood ka hor wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo leh Netanyahu wuxuu ku dhawaaqi doonaa mar dhow inuu yidhaahdo Turkigu cadowga nooya. Dhinaca kale, Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil ayaa si ba'an waxay u dhaliilayeen 48-ka saac ee lasoo dhaafay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba Erdogan ayaa ka jawaabay eedeymahaasi ka imaanaya dhanka Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa wuxuu si kulul ugu weeraray Israa'iil, isagoo sheegay in aysan jirin awood farta ku soo fiiqi karta Turkiga iyo madaxweynahooda, isagoo ka jawaabayey hadallo taxanaha oo dhammaadka toddobaadka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz, kuwaasi oo ku eedeeyey Erdogan inuu xasuuqayo Kurdiyiinta, ayaa Erdogan wuxuu kaga jawaabay oo uu yidhi: "Waxaan mar kale xusuusinayaa dilayaasha carruurta ee igu caaya aniga iyo dalkeenna baraha bulshada xaqiiqooyin muhiim ah. Gobolkan nabad ayaa laga hirgelin doonaa, xitaa haddii nidaamka sahayuuniyadda uu ka hor yimaado ama aanay kaalin wanaagsan ka qaadan." Hadalladiisan ayaa yimid kadib markii buuq weyn uu ka dhashay toddobaadkii hore dacwad oogayaasha Istanbul ee waddanka Turkiga ay soo bandhigeen dacwad ay ku soo oogeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo 35 kale oo ka mid ah madaxda Israa'iil, kuwaasi oo lala xiriirinayo faragelintii iyo weeraradii ay ku sameeyeen maraakiibta gargaarka u siday marinka Gaza oo doonaya inay jabiyaan go'doominta. Erdogan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxay ku dhiiradeen in ay aflagaadeeyeen dalkeenna iyagoo adeegsanaya walaalaheenna Kurdiyiinta, iyagoo aan eegayn dhiigga 73,000 oo reer Gaza ah oo ku daatay gacmahooda, iyagoo daawanaya. Waxaan sii wadi doonnaa inaan sharka tilmaamno, sharka gacankudhiiglaha inuu yahay gacankudhiigla aan sheegno. Waxaan sii wadi doonnaa inaan dhegaysanno qaylada hooyooyinka Falastiiniyiinta oo dhagaha aan u raaricino." Erdogan ayaa sidoo kale ammaanay ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez oo caan ku ah mowqif adag oo ka dhan ah Israa'iil, isagoo sheegay inuu si geesinimo leh ninkaasi uga hor yimid Netanyahu. Erdogan wuxuu ugu yeeray Netanyahu kawaanlaha Gaza, isagoo tix raacaya wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee xiisadda marinbiyoodka Hormuz. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi: "Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana rajadeennu ma ayna lumin. Dhibaatooyinka way jiraan, balse mar walba waxaan diyaar u nahay in aan noqonno codka nabadda. Wadahadallo ayaa lagu fulin karaa arrinkaasi." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Wadahadal iyo diblomaasiyad laguma fulin karo iyadoo feerku uu duuban yahay. Waa in diblomaasiyadda loo ogolaadaa in ay guulaysato." Wahagag, warbixintaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Iiraan oo caddaysay mowqifkeeda ee la xiriira dhexdhexaadinta Bakistan ay wado, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan gantaalada dhulka hoostiisa ah iyo magaalooyinka gantaalada ee Iiraan oo la sheegay durbaba in dayactir lagu bilaabay. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharo waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xalay ilaa iyo shalay wararkayga waxaad kula socoteen taliyaha ciidanka Bakistan Casiim Muniir oo tegey caasimadda waddanka Iiraan. Halkaas wadahadallo kala duwan ayuu kula yeeshay mas-uuliyiinta Iiraan. Mowqifkooda ayuuna ogaanaya, fariinna wuu siday Maraykanka uu ka sido, gaar ahaan sidii wadaxaajoodada layskugu soo laaban lahaa. Iiraaniintu waxay taagan yihiin Maraykanka isaga ayaa ka baxay wadahadallada iyagoo socda, haddana wuxuu sameeyey xadgudub liddi ku ah xabajoojinta oo ah go'doomin in lagu soo rogay. Haddii go'doominta aan la qaadin, innaguna waxaan xiri doonaa gebi ahaanba wax allaala waxaa dekada ah oo ku yaal Gacanka Beershiya, badda Cumaan, Baabalmandab iyo Badda Cas. Fariintaas markii ay bixiyeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan.
Muniir diyaarad buu qaatay khaas ah, wuxuu ka degay Tehraan. Wadahadallada ilaa iyo xalay socday. Haddaba mowqifka Iiraan marka muxuu noqday? Aynu eegno warkii ugu dambeeyey amuurta la xiriira oo ka soo yeeray warbaahinta Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegtay in Iiraan ay samayn doonto qiimeyn rasmi ah si loo go'aamiyo inay ka qaybgeli doonaan wareegga xiga ee wadahadallada lala yeelanayo Maraykanka. Go'aankan ayaa la filayaa in uu soo baxo kulan heer sare ah oo la qorsheeyey in maanta oo Khamiis ah uu dhex maro mas-uuliyiinta Iiraan iyo wafdiga ka socda Bakistan ee uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Bakistan Asim Munir. Tasniim waxay soo xigatay ilo xoggaal ah oo aan la magacaabin, kuwaasi oo tilmaamay in xabajoojinta ay qayb ka tahay Lubnaan, taas oo loo arko calaamad wanaagsan oo saamayn ku yeelan karta habka go'aan qaadashada ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, ilowareedyada waxay carabka ku adkeeyeen in horumar kasta oo dheeraad ah si weyn ugu xirnaan doono habdhaqanka Maraykanka. Ilaha warkan la socda waxay sheegeen in Washington looga baahan yahay inay u hoggaansato hanaankii lagu heshiiyey oo ay la timaado waddo macquul ah, iyadoo markaasi la sheegayo in aan la carqaladayn dariiqyada dhanka diblomaasiyadda. Warbixintu waxay muujinaysaa in dadaaladan sii kordhaya ee dhanka diblomaasiyadda ee lagu xoojinayo sidii arrintan lagu guulaysan lahaa Bakistan ay door muhiima ka qaadanayso. Waxaana la sheegayaa go'aanka ugu dambeeya ee arrintan inuu noqon doono midka ay go'aamiyaan mas-uuliyiinta Iiraan. Iiraan marka waxay tiri: "Annaga go'aan hadda ma gaarayno, laakiin go'aankeenna maanta oo Khamiis ayaan dhiibaynaa." Waxaa laga yaabaa inay ku xiraan ka qaybgalka wadahadallada xabajoojinta Lubnaan inay joogsato, go'doominta la qaado, markaas wadahadal la iskugu yimaado. Calaamadaha marka muujinaya in dagaalka Lubnaan la joojin doono ugu yaraan toddobaad waxaa ka mid ah Israa'iil xalay golaheeda wasiirada ayaa shiray. Inkastoo qaar ka mid a golaha wasiirada ay kasoo horjeesteen, haddana waxaa la sheegay suurtagal inay tahay xabajoojin in looga dhawaaqo Lubnaan. Markaas Iiraan waxay tiri: "Wadahadalladan ka qaybgeli doonaa." Arrintu marka halkaasi maraysaa. Waa hagaag. Dagaalkii 40-ka maalmood socday, Iiraan waxaa inta badan ay adeegsanaysay gantaallo. Gantaallada qaarkood waxay ka soo ridaysay dhulka hoostiisa. Qaar ka mid ah magaalooyinka dhulka hoostiisa ee saldhigyada military ay ku yaalaan ayaa waxaa la sheegay in waxyeelo ay soo gaartay. Waxyeeladu marka ma soo gaarin saldhigyada, waayo saldhigyada waxaa laga sameeyey buuraha hoostooda. Arrinta lala yaabiya waxay tahay xirfad ay isticmaaleen Iiraaniyiinta. Gantaaladan Maraykanku ay isticmaalaan oo ay ridaan diyaaradahan B-2 iyo B-52, gantaalkan la yidhahdo MK-84 iyo gantaalka la GB-57 waa gantaalo loogu talagalay inay ka gudbaan shubka. Laakiin Iiraaniyiinta waxaas mar hore ka tashteen. Maxaa la sameeyey marka? Waxaa la sheegay oo khubarada militarigu sheegeen buurta dhexdeeda waxaa laga sameeyey saldhig